Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Waa habeennimo Arbacaa oo ay Khamiisi soo galayso, taariikhduna waa 29-ka bisha Janaayo sanadka 2025. Barnaamijku waa kii saddexaad ee maanta aan idiin soo gudbinayo. Waan hubaa inaad si weyn uga bogateen macluumaadkii iyo wararkii ku jiray barnaamijyadeydii hore, kii subaxnimo iyo kii galabnimo labadaas. Haddaba barnaamijka caawa waxaan idinkugu hayaa intaynu kala maqnayn wixii warar ee soo kordhay. Abuu Cubayda, afhayeenka garabka militariga ee Xamaas ee laado Kataa'ibul Qasaam, ayaa wuxuu sheegay caawa in berito Alqasaam ay sii dayn doonaan iyo muqaawamada kale maxaabiis ay hayaan oo saddex Israa'iiliyiin ah. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa isaguna qiray in loo soo gudbiyey magacyada saddexda Yuhuudda ah ee berito la sii dayn doono iyo shan kale oo uu sheegay inay ahaayeen shaqaale ajnabi ah oo wadanka Thailand u dhashay oo lala afduubtay dadka Israa'iiliyiinta ah, iyaguna beri la sii dayn doono. Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekooyinkaas barnaamijkaan idinkugu hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa Daanta Galbeed warar caawa ka soo baxay muqaawamada oo sheegaysa inay nagti ka saareen ciidanka Israa'iiliyiinta, iyadoo dhanka kale Israa'iiliyiintuna ay sheegayaan iyaguna inay dileen xubno ka tirsan muqaawamada. Haddaba wararkii ugu dambeeyey dagaal qaraar oo galabta ilaa caawa dhacay Daanta Galbeed, gaar ahaan Jenin, ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa wadanka Turkiga wuxuu ku qaabilay wafdi ballaaran oo ka socda ururka Xamaas, isagoo halkaa hadal ka jeediyey. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna caawa ku faaqidi doonaa. Warar kale wixii soo kordhana waa ku dari doonaa inta aan barnaamijka ku jir. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Arbacaha oo Khamiisi ay soo galayso. Barnaamijkuna waa kii saddexaad. Waxaynu ku bilaabaynaa iyadoo dhowr qodob oo muhiima ay noo soo socdaan. Madaxweynaha wadanka Masar Siisi ayaa maanta magaalada Qaahira gelinkii dambe wuxuu ka sheegay inaanay marnaba Masar aqbali doonin qorshaha uu wado madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, taasoo lagu masaafurinayo dadka reer Gaza oo loogu kala dirayo wadanka Masar iyo Urdun. Hadalkan waxa uu jeediyey Siisi xilli uu maanta ku qaabilay magaalada Qaahira madaxweynaha wadanka Kenya oo booqasho ku jooga wadanka Masar, ninka la yidhaha William Ruto. Haddaba warbixintan ayaa goordhow Aljaziira waxay ka qortay warkan ku saabsan Siisi hadalkiisa. Waxay leedahay: madaxweynaha Masar Siisi ayaa wuxuu ku tilmaamay dadka la masaafurinayo ee Falastiiniyiinta ah inay tahay dulmi, suuragalna aanay ahayn in markaa ay Masaaridu ka qayb galaan dulmigaas. Haddaba waxa uu diiday madaxweynaha Masar Cabdifataax Asiisi, si daran u diiday maanta oo Arbaco ah, in dadka laga masaafuriyo wadankooda shacabka Falastiiniyiinta, waxaana uu ku tilmaamay inay tahay dulmi Masaaridu aysan ka qaybgeli doonin. Hadalkan ayuu jeediyey xilli madaxweynaha Maraykanka uu horey u sheegay in Masar iyo Urdun loo masaafurin doono dadka Falastiiniyiinta ee ku nool Gaza. Madaxweyne Siisi ayaa hadalkan jeediyey xilli shir jaraa'id ay wada qabanayeen maanta isaga iyo madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto oo ku sugan magaalada Qaahira. Marka wuxuu leeyahay annagu arrintaa ma marnaba ma soo dhaweynayno, mana ka qayb galayno. Waxa kaliya aan ka shaqaynayno adduunkuna nabad ku noqon karo, gobolka Bariga Dhexena u fiican, waxwaa leeyahay xuduudihii 1967-dii siday ahayd in markaa ay noqoto dowlad Falastiin ay leedahay la dhiso, bariga Qudusna caasimad looga dhigo, saasaa nabaddu ku iman kartaa. Laakiin dadaa la masaafurina iyo waxaasu waxaan yeelayno oo la aqbali karo ma ahanu leeyahay. Qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijka aynu ku falanqaynayno waxay noqon doonaa afhayeenka Kataa'ibul Qasaam Abuu Cubayda ayaa war soo dhigay bartiisa Telegramka. Wuxuu ku sheegay berito inay sii dayn doonaan saddex maxbuus oo Yuhuud ah ayaan sii daynaynaa yidhi. Wax kale muusan ku darin isaga. Haddaba marka aan idintuso waa tahay, Aljaziira waxay leedahay Abuu Cubayda wuxuu sheegay inay sii dayn doonaan saddex maxbuus oo Israa'iiliyiin ah berito.
Inay sii dayn doonaan. Warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay afhayeenka Kataa'ibul Qasaam wuxuu sheegay inay saddexdaa Israa'iiliyiinta beri sii dayn doonaan, waxaana uu sheegay inay qayb ka tahay heshiiskii hore loo gaaray xabad joojinta ah in dadkaa la sii daayo. Waxaana ku jiri doonta gabadhii maalmahan muranka dhalisay ee layidhaahdo Arbel Yahuud iyo kuwo kale oo layidhaahdo Agam Berger iyo Khadi Mosha Mosin. Haddaba waxaa sidoo kale dhanka kale la sheegayaa in xarakada Xamaas ay saddexdaa gabdhood ay sii daynayso ay ku bedelan doonto 110 Falastiiniyiin oo maxbuus ah, oo 32 ka mida ay yihiin kuwo ku xukuman xabsi daa'in ku xukuman, iyo 48 maxbuus oo xukumo sarsare ku xukuman, iyo 30 caruur ah oo iyaguna dadka xiran ka mid ah oo la sii dayn doono. Marka waxay ku bedelanayaan saddexdaas boqol iyo dhowr isugu jira kuwo xabsi daa'ina, kuwo xabsiyo dhaadheer ku xukuman iyo caruur yaryar ayaa saddexdaa gabdhood lagu bedelan doonaa sida la leeyahay. Waayahay, marka isagu wuxuu sheegay keliya inay saddexdaa sii daynayaan, laakiin xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa isaguna war soo saaray. Wuxuu leeyahay maktabka xafiiska ra-iisul wasaaraha ee Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu sheegay inay heleen liiska magacyada dadka la haysto ee la sii dayn doono oo berito marinka Gaza laga sii dayn doono beri oo Khamiisa. Waxaana ay sheegeen in markaa iyaguna ay sii gaarsiinayaan caa'ilaadka ama qoysaska dadka ay kasoo jeedaan. Xafiiska Netanyahu wuxuu sheegay dadka la sii dayn doono inay sideed yihiin, saddex Israa'iiliyiinah iyo shan u dhalatay wadanka Thailand, kuwaasoo la sheegay in berito oo Khamiisa ay Xamaas sii dayn doonto. Marka ma ujeedaa, xafiiska ra-iisul wasaaraha Israiil isaguna wuxuu ka dhigay sideed, saddex Israa'iiliyiin ah iyo shan Thailand ah. Thailand waa shaqaale markii lasoo aruurinayay dadkan Yuhuudda u shaqaynaya guryahoodii meelaha joogay oo horey loo soo watay, oo iyaguna dadka xiran ka mid ah ayaa iyaguna la siin dayn doonaa ayaa la yidhi. Waayahay, qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Waxaa noo soo socda wararkii ugu dambeeyey Daanta Galbeed, Jiniin oo galabta ilaa caawa si fiican la isugu helay, dhinacyaduna ay guul sheeganayaan, hadday yihiin Xamaas iyo hadday tahay Israa'iil. Dhan walba wuxuu leeyahay annagaa ku guulaysanay dagaal, laakiin sida ay wax u dhaceen iyo sheegashadooda labada dhinac ayaa rabaa inaan idiin soo gudbiyo. Laakiin markan waxaan u gudbaynaa wadanka Turkiga. Madaxweyne Erdogan ayaa wadankiisa ku casuumay islamarkaana la kulmay wafdi ballaaran oo madaxda Xamaas ka tirsan, isagoo markaa halkaa ku qaabilay. Haddaba goordhowey telefishinka Aljaziira ayaa warbixin ka qoray. Wuxuu leeyahay madaxweyne Erdogan wuxuu sheegay ururka Xamaas ee Gaza inay muujiyeen in muqaawamadu aysan noqon karin mid aamusta oo danta, mar walba muqaawamadu inay yihiin kuwo awood leh. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa hadalkan jeediyey maruu la kulmayey madax sare oo ka tirsan ururka Xamaas, kuwaasoo markaa tegay wadanka Turkiga uu markaa kulamo uu la qaadanayay. Wuxuuna ammaan u jeediyey Xamaas oo 471 maalmood magaalada Gaza ku dagaalamaysay. Taas waxayna tusinaysaa, uu yiri, muujinaysaa ruuxda muqaawamadu inay tahay mid aan marnaba dhiman doonin. Nimankan geesinimo gacana u taagnu leeyahay. 471 maalmood ayay jilbaha aasteen, way iska difaaceen ilaa markii dambe wax walba sida iyagu ay rabeen ay ku dhammaatay. Marka hadalkaa wuxuu ka jeediyey maruu maanta kulan la qaatay mas-uuliyiin ka socotay ururka Xamaas oo wadanka Turkiga ku sugan. Qadar xayeysiisa kadib Daanta Galbeed iyo wixii ka dhacay ayaanu ku faahfaahin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenna. Haddaba waxaynu u gudbaynaa qaybaha ugu dambeeyay waa barnaamijkeenna caawa. Daanta Galbeed ayaa galabta ilaa caawa intaynu kala maqnayn warar culus ka soo baxeen. Israa'iil way faanaysaa, waxay leedahay 18 dagaalyahan ah ayaan dilnay, qaar kale waa qabanay, miinooyin iyo waxaas waa qarxinay howlgalkii aan halkaa ka wadnay. Intaasay iyadu warbaahinteedu leeyihiin, laakiin Aljaziira iyo qolooyin kale iyaguna waxay leeyihiin warku intaa waa ka adag yahay. Nimankii Janiin iyaguna waxay sheegayaan inay maanta nagta ka saareen, galabta ilaa caawa weeraro gaadmaa inta ku qaadeen ayay si fiican u garaaceen.
Barnaamijyadeedii hore waxaa idinkugu sheegay in katarabiila ay soo qaateen oo dhowr iyo 30 guri ay duminayeen maanta Yuhuudda. Waa la socotaan. 31-kii katarabiiladii markii dumiskii ay ka nasteen, iyagoo parking ku jiro meel saas u yaalla, ayaa wiilashii inta kasoo dul dhaceen ayaa nagta laga saaray wixii askaro meesha joogay, wixii kalena miinooyin inta ku wareejiyeen ay ku qarxiyeen meesha. Si fiicana la isugu lisay baash, dhagaha layska garaacay. Haddaba markaan iditusoo warbixin goordhaweyd oo caawa ah Aljaziira ay ka qortay, waxay leedahay: isku dhacyo aada u daran ayaa ka dhacay Mukhayam Jenin ama kaamka Janiin la yidhaahdo. Muqaawamadu waxay sheegeen inay markaa khasaare lixaadle u geysteen ciidanka gumaystaha oo markaa ay weerar soo qaaday oo magaalada deegaankaa soo weeraray. Haddaba katiibada Jenin ama guutada Jenin, ciyaal xaafadeedkan u bixiyey xaafada Jenin, ayaa waxay sheegeen weliba garabka taageera Saraayal Qudus ee ururka Jihaadul Islaami inay markaa dagaal aada u qaraar la galeen, isaabaad oo maaragtay dhaawacyo muuqda oo halisana u geysteen ciidanka Israa'iiliyiinta deegaanka la yidhaahdo Mixwar Alxamaama. Waa meesha katarbiilada ay dhigteen oo ka tirsan Mukhayam Jenin, waqooyiga Daanta Galbeed. Haddaba guutada Jenin dagaalyahanadoodu waxay sida roobka ugu daateen oo ay roob uga dhigeen aaliyaadkii iyo hubkii ay wateen ciidanka Israa'iiliyiinta, ku weerareen rasaas aan kala joogsi lahayn iyo cubuwaad naasifa wax la yidhahdo oo ah miinooyin dhulka la geliyo oo markaa ay ku wada qarxiyeen. Isku horimaadkaasna waxay sheegeen inay ciidanka Israa'iiliyiinta khasaare lixaadle caawa u geysteen. Waa kaas labada dhinac marka sheegashada kala sheeganayaan. Israa'iil waxay leedahay annaga nagtaa wax ka saarnay, kuwa waxay leeyahay annagu intaasaa wax u qaribnay. Marka nimankaasu dagaalkaasu ma joogsan, maalinkii sagaalaadaha nagta la isku hayaa. Halkaas waa meel imtixaana waaye. Daanta Galbeed nimanka joogaay waagii ay farganka iyo dhagaxaanta iyo tuuri jireen waa layskala soo tegay baad. Xaalku halkaasu marka wuxuu ka maraa meel halisa. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeenii caawa. Waxaan idin xusuusinayaa dadka aan daawan barnaamijyadaydii saaka iyo galabkii inay ku jireen qodobo aada muhiim u ah oo markaa Bariga Dhexe ku saabsan oo macluumaad aada u xiiso badan ay ku jiraan. Fadlan booqo oo daawo barnaamijyada, ciwaanadooda dhagayso oo la soco barnaamijyada subaxnimo iyo kii galabnimo. Inta aan mar kale kulmayno, barnaamijka hayloobinna like geliso oo share gelisa. Haddaa cusub tahay, subscribe-ka YouTube-ka, Facebookana follow garay, ku xirno mar walba barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka aan idiin soo gudbinayno. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.